Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo maalinkii afraad uu ka socdo kacdoon ka dhana Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac hor leh ayaa lasoo sheegayaa kadib markii dadka deegaanka ay ka gadoodeen in saraakiil ka tirsan bangiga Somaliland laantiisa Boorama ay lacago ka qaadayeen xarunta bangigaasi oo dadka deegaanka ay diideen. Dhimasho wiil dhallinyaro ah la xaqiijiyey, dhaawacyaa la xaqiijiyey. Odayaasha dhaqankana waxay dalbanayaan in xiisadda la joojiyo iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu sii xoogaysto.
War qorigan waxay ku ballaysanayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe waxa ay ka soo horjeesteen amarka iyo rabitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsan doorasho wakhtigeeda ku dhacda in Soomaaliya ay ka dhacdo, waxaana ay dalbanayaan in ay qasab tahay in muddo kororsi ay samaystaan. Sheekh Aadan Madoobe oo baarlamaan badan soo hogaamiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad madaxweyne ka ah Soomaaliya, waxay u badan tahay la leeyahay inay ka adkaan doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo siyaasadda ku cusub. Maamulka Waqooyi Bari ayaa aflagaado toosa u geystay maamulada saddexda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta la leh ee ay hogaaminayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaana maamulkaas mas-uul ka tirsan uu ku tilmaamay kooxdii Farmaajo uu aas-aasay ee daacadda u ahaa oo mar kale dib u midoobaya isna abaabulaya. Samata bixintana toos ayay uga soo horjeesteen qorshaha ay ku diidan yihiin Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee samata bixinta Soomaaliya qaybta ka ah ayaa sidan u hadlay.
Meel dhexe ninkii taagan dowladdu la jiraa. Annaga waxaan nahay mucaarad, waxaanu aadaynaa Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa tagayaa, Madaxweyne Sheekh Shariif waa tagayaa, madashu waa tegaysaa. Shakhsi iyo labo iskiis u carooda, annagu maslaxad gooni aan ka leenahay ma jiro. Doorasho toosha iyo doorasho toosa inaan lagu qabanayn in lasoo dhaafo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa maalinkii afraad ku daadanaya dhiig kadib markii laysku dayey saacadihii ugu dambeeyey in xiisadda la dejiyo oo gebi ahaanba dadka deegaanka lagu qanciyo in ay guryahooda ku wada sugnaadaan. Mudaharaadyada ka dhanka ah Somaliland ee dad badan ay ku geeriyoodeenna gebi ahaanba la qaboojiyo. Wararku waxay sheegayaan in saakay mar kale uu dib u bilowday isu soo baxyada rabshadaha wata ee ay samaynayaan dadka deegaanka oo dhallinyarada ay ugu horeeyaan. Isu soo baxyadan ayaa dib u qarxay kadib markii saakay mar qora la arkay xarunta bangiga dhexe ee Somaliland ee ku taala Boorama oo gaari la geeyey, islamarkaana lacagtii halkaasi taalay laga daabulayo. Dadka deegaanka ee dhallinyarada ah ayaana ka gadooday lacag laga qaaday hooyooyinka iibiya ee qudaarta iyo guryaha ku yaala magaalada Boorama iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan in markaasi loo qaado magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in lacagtan iyagu ay leeyihiin oo aan la qaadi karin. Ciidankii Somaliland ee baabuurtaasi la socday ayaa toogasho sameeyey oo hal wiil ayay dileen, kaasi oo wadnaha ay uga dhacday xabadda. Waxaana sidoo kale la qiray in dhaawacyo ay soo gaareen saddex kale. Xiisadiina waa ay sii xoogeysatay. Garoonka Biroole oo ka mid a garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ayay isugu tageen dhallinyarada deegaanka, iyadoo loo sheegay in waxgaradka deegaanka ay la hadli doonaan. Xalay kulamo ka dhacay gudaha magaalada Boorama Ayaa lagu go'aamiyey inaysan sii socon karin issoo baxyada rabshadaha wata ee looga soo horjeedo Somaliland, la joojiyo in la gubo calanka Somaliland, la joojiyo wax kasta oo Somaliland lagu sii fogeynayo. Laakiin dhallinyarada deegaanka waxay leeyihiin buugga Xeer Ciise oo la joojiyo iyo militariga oo magaalada laga saaro xal ma aha. Xalka aynu inagu rabno waa xal ka duwan intaa, oo waxay sheegayaan in ay rabaan in Awdal State loo sameeyo oo ay ka go'aan wax la yidhaahdo Somaliland. Arrintan waxaa la leeyahay qurbajoog ayaa ku lug leh, Jabuuti ayaa ku lug leh, Etoobiya dad ku sugan iyo Soomaaliya, federaalka Soomaaliya dad ku suganba waa ay ku lug leeyihiin oo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Somaliland iska kaashanaya. Haddaba maalinkii afraad xaaladdu aad bay u kulushahay, dadka deegaankana weli waa ay soo jeedaan oo waxay diidan yihiin Somaliland iyo dadka guud ahaanba ee ku aftirsada deegaanka ee xilalka ka haya. Xalay waxaa iscasilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland oo isagu isku casilay sabab ku saabsan xaaladda ka taagan Boorama iyo dowladda Somaliland sida ay uga falcelisay. Wasiirka ayaana ku nuxnuuxsaday inuu aaminsan yahay in lagu fududaaday xaaladda meeshaasi ka taagan, islamarkaana go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay laba jeer xaaladda Boorama ay muujinayso in dowladda Somaliland aysan muhiim u arkin waxa ka socda halkaa. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxday, kooxo snipers ah oo saaran dabaqyada ku yaala magaalada Boorama qaarkood ayaana toogasho u geysanaya ciidanka iyo shacabkaba. Meelaha saacadihii ugu dambeeyey rasaasta ay ku dhacaysay waxaa ka mid ah cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo la sheegayo in dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada guud iyo dhaawaca cid si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirto, laakiin dadka deegaanka ayaa baraha bulshada kusoo bandhigaya awoodooda iyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayeysa in ay deegaankan Somaliland kusii hayso, iyaga oo ku qaylinaya waxa kaliya eena deeqa waa Awdal State, wax la yidhaahdo Somaliland waanu aqoonsannahay haba yaraatee ma jirto.
War qoriga waxay ku banaysanayaan.
Waayahay daawadayaal, weli xaaladda waa ay qasan tahay. Odayaal ayaa dadaal xooggan wada oo dalbanaya dhallinyarada inay wadooyinka furaan oo isdejiyaan, guryahooda ku laabtaan. Wixii la diidanaa, haddii buuggii Xeer Ciise uu ahaana buuggaas dowladda ay joojisay, haddii militariga la diidanaana militariga magaalada laga saaray, in militariga magaalada lagu soo celiyana iyagu aysan qasbin. Laakiin dhallinyarada deegaanka way diidayaan cid kasta oo waanwaan ula tagta, iyadoo la leeyahay fara kale ayaa ku jira xaaladda magaalada Boorama oo xaaladda uga sii daraya. Dadka deegaanka intooda badanba kuma qanacsaneen Somaliland, calanka Soomaaliya iyo calanka Awdalna sababta ay usoo qaateen arrintaa ayaa loo arkaa. Reer Somaliland waxay leeyihiin arrintan waa in si deg deg ah dowladda ay go'aan uga gaartaa. Khatar badan ayaa kasoo socota magaalada Boorama, khatartanna halkan kuma sii ekaan doonto ee qaybo kale oo Somaliland ka mid ah ayay u gudbi doontaa. Dadka qaar ee reer Somaliland waxay ku dhawaaqayaan in Somaliland lasoo weeraray oo ay tahay in Somaliland badbaadinteeda loo istaago, sida ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u muuqda in ay fikir ahaan kasoo horjeedaan qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo doorasho wakhtigeeda ku dhacda in Soomaaliya ay uga dhacdo, wax muddo kororsi ahna uusan dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fahamsan muddo kororsi haddii la aado in isaga madaxiisa lagu gorgortami doono oo uu weyn doono xilkiisa ra-iisul wasaarenimo, ra-iisul wasaare kale uu imaan doono kaasi oo ka shaqayn kara howlo doorasho, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhegan yahay fikirka ah in doorasho wakhtigeeda ku dhacda la galo, dalkana qalalaase aan loo horseedin. Waa halkii ay ku kala tageen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo hadda isla taagan yihiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararku waxay sheegayaan guddoomiye Aadan Madoobe oo furaha baarlamaanka haya Villa Soomaaliya, wax kastoo ay rabtana lagu eedeeyo inuu baarlamaanka dhex marsiiyo, in uu raalli ka yahay in laba sano muddo kororsi ah loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku uurfiyow yahay in 2 sano oo dheeraad ah uu xafiiska sii joogo.
Kadibna sidaasi dalka uu ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho wadar ogol ah. Caadiyan marka laga hadlayo muddo kororsi iyo in baarlamaanka laisla aado, waxaa meesha ka baxaya automatic ra-iisul wasaaraha markaasi jooga. Ra-iisul wasaare kale oo mucaaradka ka imaan kara ama madaxweynaha uu ku kalsoon yaha la keenayaa, kaas oo doorasho ka shaqeynaya. Waa wadadii uu ku jabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku magacaabay. Rooble isaga qoorta isla galeen, meesha ay ka dhacdana la ogaa oo doorasho uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka dhacday gudaha Soomaaliya, laakiin Farmaajo uu ka cagajiidayay, sababtoo ah Farmaajo wuxuu rabay inuu noqdo burburkii kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka qabta doorasho qof iyo cod ah. Waa laga diiday, mucaaradkii uu ka midka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka diiday. Haddaba daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe ma ku garab siin karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsi uu helo? Jawaabtu waa haa. Guddoomiye Aadan Madoobe mucaaradku waxay u bixiyeen Mister Ansax, waxaana la sheegaa xitaa iyadoo kooramka aan loo dhammayn inuu yidhaahdo sharcigaasi waa la meelmariyey waana ansax, sida ay mucaaradka ku eedeeyaan waay. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe dowlado badan ayuu muddo kordhin u sameeyey, in muddo ah ayuu baarlamaanka kusoo dhex jiray. Waa nin siyaasadda yaqaana, waa nin muddo kororsiga iyo mooshinada sida loo farsameeya wax badan ka yaqaana. Marka waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa haysata mahmaahdii ahayd lafkaa weyn way ku jibisaa. Haddii uu isku taago guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ka shaqeeyo xitaa in meesha laga tuuro Aadan Madoobe, wuxuu tuuri karaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la leeyahay taladii dhowaan uu u soo jeediyey ninka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa inuu qaataa, inta madaxiisa aan lagu gorgortamin inuu wejigiisa dadbado, wixii khayra ku dhacayna aysan ku dhicin oo 7 daqiiqa aan lagu ridin iyo ka yar, islamarkaana ay tahay inuu yidhaahdo madaxweyne dalkan ra-iisul wasaare kama sii ahaan karo, ama doorasho loo dhan yahay aan ka shaqayno oo wakhtigeeda ku dhacda, amaba anigu halkan ma sii maamuli karo. Inkastoo uu yahay nin aada u degan, madaxweynaha aada u ixtiraama, xukuumadoo dhan ixtiraam gaara u haya, islamarkaana kitaabadiisa isaga akhrista xafiiskiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go-aan noocaas oo kalea lagama sugayaa la leeyahay. Laakiin qoraxda inay ku dhacdaa laga yaabaa oo mar qura isaga lagu korgorgortamo, ra-iisul wasaare kalena inuu sii diyaariyaa la sheegayaaba wararka qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii extensionka ama muddo kordhinta uu raadinayo uu helo muddo kordhintan, isla Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahna wuxuu shalay ka mid ahaa dadkii ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo rabay 2 sano in loo kordhiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo baarlamaanka u joogay ayaa kala shaqeeyey, laakiin waa tii taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir Saadiq John iyo xubno kale ay dowladda ka tirsan ay kasoo horjeesteen oo yidhaahdeen baarlamaanka wax tallaabo ay qaadi karaan ma jirto. Waa tii Senator Muuse Suudi Yalaxow oo banaanka taagnaa xilligaasi, senatorna aan ahayn, uu yiri Farmaajo soo bax, ayuu meelaha la taagnaa isaguna, isagoo lahaa waqtigaaga ugu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bax Farmaajo uu lahaa, kicin buu waday. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casharo badan inuu ka bartay ayaa loo arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii ku dhacay. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha jamhuuriyadda uu maanta uga faa'iideysanayo fursad kasta oo uu arko in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khasaariyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu afkiisa ka maqlay Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay, aniga reer Muqdishaan ahay, goofkan anigaa iskale, ushana kor baan u haysanaya, cid iga qaadi kartana ma laha, inuu ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar shir jaraa'id uu ku qabanayay ka sheegay shirkaas jaraa'id hadalkan. Sidoo kale waraysi uu bixiyey habeene kahor isla arrintan waxbaa laga weydiiyey, wuuna qiray in madaxweynaha Soomaaliya uusan rabin inuu xilka si fudud ku dhiibo. Sidoo kale arrintan waxaa walaaceeda qaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho dadban iyo mid qof iyo cod ah midnaba uusan rabin, laakiin uu rabo inuu awood ku joogo, haddii ay dhacdana in doorasho ay dhacayso inuu rabo in isaga mar kale dib loo doorto si kasta oo ay u noqotoba madaxweynaha Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaare Xamse oo dhinac ah, guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah ayaa ciyaar siyaasadeed oo xiiso badan ay ka dhex bilaabanaysaa. Ciyaartan siyaasadeed oo hoorsanna maalmahana soo aadan in bannaanka ay usoo bixi karto ayaa la wada aaminsan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, maamulka Waqooyi Bari ayaa weerar toos ah ku qaaday saddexda maamul ee dowladda federaalk Soomaaliya daacadda u ah aadkana ula shaqeeya, waxaana maamulka Waqooyi Bari uu si toosa ugu tilmaamay inay yihiin kooxihii Farmaajo la shaqayn jiray oo dib isku soo abaabulaya, islamarkaana Aysan ahayn kuwo dan kale ka shaqaynaya. Haddaba maamulka Waqooyi Bari oo cordon ah oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, laakiin dowladdii ay leedahay Maraykanka naga diidan inaan aqoonsano maamulkan, weli aan la caleyma saarin madaxweynihii maamulkaasi oo ay leeyihiin abaar baa jirta, abaarta marka laga baxo ayaa nala caleyma saaraya, ayaa mar qura waxaa hadal kulul uu ka soo yeeray mid ka mid a wasiirada maamulkaasi. Shirka Kismaayo iyo arrimo kale ku saabsan xaaladda siyaasadda ayaa wasiirkan wax laga weydiiyey. Waa Cali Axmed Cali oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiir Cali Axmed Cali wuxuu ku tilmaamay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inay yihiin koox Farmaajo uu aas-aasay oo dib u midoobaysa, halka Puntland iyo Jubbaland uu xusay inaysan mucaaradnimo waxba ka dheefin, mar walbana mucaarad ay yihiin. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ee shalay ku shiray Xamar, Firdhiye uma tegin, waayo danta reerkiisa isaga ayaa yaqaan nin kasta. Koox kale oo Puntland iyo Jubbaland ah Kismaayo ayay aadayaan, miyaan raacnaa? Maya, danta reerkeena ma aha taasi, ayuu yidhi. Maamulka ayaa marka u arka saddexdan maamul goboleed ee dowladda hadda la safan in Farmaajo shalay uu aas-aasay, maantana ay dib isku qabanqaabinayaan oo ay midowgooda ka shaqaynayaan, halka Jubbaland iyo Puntland ay u arkaan in danta reerkooda aysan ku dhex jirin. Caadiyan Puntland ma ogola wax la yidhaahdo Waqooyi Bari. Axmed Madoobe Kismaayo uu ka sheegay ma ogola wax la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ma iyaga in saameyntooda siyaasadda ay hoos u dhacda ka baqaya? Ma wax kale meel kale ka arkayaan? Lama yaqaano. Xitaa sababaha ay uga baxeen oo ay u imaan waayeen golihii wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka mid ah in Firdhiye meel uu joogo inay imaadaan ay diideen labadan hogaamiye. Hadda ogo, waa ilmo adeero siyaasaddu, laakiin ilmo adeero iyo ilmo abti iyo ilmo eedo iyo ilmo habreedba ma qorte. Waxa ay qortaa siyaasadda dantaada joogtada inaad raadsato. Sidaas daraaddeed maamulka Waqooyi Bari fikirka uu ka qabo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe way soo bandhigeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina aragtida ay ka qabaan dabcan si toosa ayay usoo bandhigeen. Haddaba waxaa marka maamulkan ay sheegeen in iyagu caleemisaarkooda uu dhici doono marka roob la helo, haddana xaalad abaareed ay ka jirto deegaano ka tirsan maamulkaasi, sidaas daraaddeedna aysan awoodin, sida ay hadalka u dhigeen, in ay si toos ah u qabtaan munaasabad dabaaldeg ah oo loogu dabaaldegayo madaxdan la doortay laguna caleemo saarayo. Ugu dambeyntiina samata bixinta Soomaaliya. Samata bixinta Soomaaliya si toosa ayay uga soo horjeesteen dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Wadajir hogaamiya, sidoo kale xubin firfircoon oo ka tirsan samata bixinta Soomaaliya ah, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore. Saddexda nin waxay diidan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo biro madasha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee 10-ka bishan shirkooda ugu horeeya ku qabsanaya magaalada Kismaayo, ayna halkaasi isugu tegi doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay madaxda la casuumay. Saciid Daniyaa tegi doona, waxaa tegi doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobaa jooga, ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda iyo guddiyo kala duwan ayaa la magacaabay. Waxay ku hanjabeen marka meel Farmaajo uu imaanayo inaysan tegi doonin oo aysan u baahnayn haba yaraatee inay tagaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay nin jariimooyin u geystay iyaga, ilaa arrintaas la xaliyana aysan diyaar u ahayn. Farmaajo waa tii aan idinla wadaagnay in uu si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegay in uu markaasi laba shuruud oo keliya ku xiray: in lala heshiisiyo dadka isaga la dagaashan iyo dadka isaga uu la dagaashan yahay marka hore inta aan shirka la gelin, iyo warmurtiyeedka lasoo saari doono in kaalin uu ku yeesho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo golaha samata bixinta Soomaaliya qayb ka ah ayaa isagu arrintan si toosa uga hadlay, islamarkaana sheegay cid loo joojinayo hebel aan diidanahay oo shakhsiyan aan u diidanahay inaysan jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu qiray inuu tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Meel dhexe ninkii taagan dowladdu la jiraa. Annaga waxaan nahay mucaarad, waxaanu aadaynaa Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa tegayaa, madaxweyne Sheekh Shariif waa tegayaa, madashu waa tegaysaa. Shakhsi iyo labo iskiis u carooda annagu maslaxad gooni aan ka leenahay ma jiro. Doorasho toosha iyo doorasho toosa inaan lagu qabanay in lasoo dhaafo.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo faraaq dastuuri ah. Mudaxileedka baarlamaankan wuxuu ku egayay kalfadhigan. Guud ahaana baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa inuu Abril joogo waaye. Banaanka yaalla waaye, wax diidan ma ogi. Madasha inay tegaysaan ogahay, madaxweyne Farmaajo in la casumaan ogahay, Sheekh Shariif inuu la casumaan ogahay. Waxaan ogahay xildhibaano badan oo boqolaal kor u dhaafaya inay maamulo ay kasoo qayb galaan. Gogoshu ay tahay gogol ballaaran oo Soomaaliyeed looga hadlaayo masiirka iyo aayaha Soomaaliya, doorashada ugu horeyso waxyaabo badan oo amniga iyo siyaasadda ka mid ah oo weliba xaaladaha dambe oo dalka ka taagan.
Maanta madaxweyne Farmaajo maadaama la casuumay ma aqbala gogosha sida aad ogtahay?
Madaxweyne Farmaajo dadka casuuman buu ku jiraa, madaxweyne Sheekh Shariif, labada madaxweyne aan ogahay waaye, xildhibaano boqolaal kor u dhaafaya.
Ma aqbala Farmaajo.
Dabcan waa filayaa hadduusan aqbalayn iyo hadduusan aqbalin kolley isaga u taala. Annagu shirkaasayd cid kastoo Soomaaliya ama talo ku leh waa, laakiin ciddii aaminsan inaysan meeshaasayto hebelaa tegaaya hebelaan oga baaqsanayna anagu mucaarad uma arag. Wadahadalkaasayto xildhibaanaha ka qayb galaya, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ka qayb galaya, mas-uuliyiin sasaraa ka qayb galaya, stakeholderskii.
Sida aan idinkugu sheegnay, mucaaradkii waxaad moodaa in Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble meel ay iska dhigeen ujeedka ay wataan, islamarkaana si toos ah ay u muujiyeen in gogoshaasi gogol Soomaaliyeed ay tahay, Farmaajona aan loo diidi karin, cid kalena aan loo diidi karin, qofkii shakhsi gaara isagu diidanna isaga ay u taalla dabcan siday sheegayaan. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaad ka fiiriso, raggan odayaasha ah dagaal baa kala dhexeeyey Farmaajo, meesha isla gaareen waa la ogyahay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariifa la sheegayaa inay isku dayi doonaan in xal loo helo ka hor 10-ka bishan tabashooyinka ay qabaan raggan odayaasha ah, iyaguna ay muhiim u yihiin inay tagaan magaalada Kismaayo oo halkaas lagu wada heshiiyo, kadibna lasii ambaqaado howlaha muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya lagula dagaalamayo ee halkaas laga bidhaamin doono 10-ka bishan shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.